Duqaysa Netanyahu meel dhulka hoostiisa ka soo baxdo boorle oo ku dhumanay, ma fahamtay? Difaac cirka waa adkaysan waay, wax lagama qaadi karo. Netanyahu waan ah ra-iisul wasaaraha ugu adagaan ahay Bariga Dhexe, baq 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 oo ku jira. Adiga waxaan kuu sheegaa, adoo boorle ha imaanin, difaacaga adkayso.
Maada isoo weeraraya, Daahir?
Maya, aniga ma aniga.
Maada isoo weeraraya hadda oo ciidan soo dalbanaya?
Information helay, teleefonkaaga ma hayna kusoo sheegan raba xalay. Informationka adduunkaan helay.
Okay.
Waa la isdhaarsaday, waxaa ninkaa dhibaata lagu yahalay waa la isdhaarsaday.
Waxba ha ka soo tegina ku dheh, wax aad reeban kartaan yaysan jirin ku dheh.
Adiga haddii Markaan ay soolkaaga qaataan oy ku lugaysiiyaan, dib dambe haddaa u hadasho oo ku aamusina, waxaan ku dhahayaa nin naga tag, hana wareerin. Haddaa markaan ka badbaado Haddaa markaan ka badbaado, nin adag adagaa lagu aqoonsan, shahaad jar baa lagu siinaa, awaar baa lagu siinaya.
War dhammaaday wey. Waxa weeye anigu kalsooni waxaan isku qabaa.
Hadda wax Qalaba dareemaysaa.
Kalsooni maya, kalsooni waxaan isku qabaa aadan adigu isku qabin. Hadda adiga Daahira mid aadan isku qabin baan anigu isku qabaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddex magacoo Ilaahay kalsoonida aan isku qabo oo aan naftayda ku qabo inaadan adiguna isku qabin, maxaabiista kula joogtana aysan isku qabin.
Horta waxaa waa baabaysa kuwa energy waa baabaysa saad maxaabiista ugu haysa. Dhegeyso, sheekan ku hayaa.
Shutdown baan hadda kulligiin baa shutdown idinka dhigi karaa, kulligiin baa hadda nadwaagu idinka tegi karaa.
Asaa kow hadda.
Dhegeyso, sheekan ku hayaa.
Kulligiin baa hadda nadwaagu idinka tegi karaa.
Dhegeyso Omaro, ma aaminsan tahay inaan information badan hayo?
Information waad haysaa in kugu filan, laakiin informationka aad haysid yaa maxaabiistan wax ka sii, anigu uma baahniye.
Horta ma aaminsantahan ku weydiin su-aasha, maxaabiistan waa baabaysa, kuwaan ma noola caawe, kuwaas xaggana usii martay, xaggana usii martay.
See u nool yihiin? See u nool yihiin? Halkaasay ku xirxiran yihiin, ma degi karaan.
Dhegeyso.
Car wataas Cabdullaahi Duufle 2 beri isku xigta car ha maqnaado burir. Sheekh Aadan 3 beri isku xigta ha maqnaado. Kuwiinsoose wataas ha maqnaato.
Sheekan ku hayaa.
Haye.
Sheekan ku hayaa, may maqlaysaa?
Soo daa, soo daa.
Ma aaminsan tahay aniga inaan xog badan hayo?
Xogta aad haysid aday ku anfacaysaa, waan ogahay inaad xog badan hayso.
May adi ma horta adi inay anfacaysa isma weydin, adi waxaa rabaa sin reer ku sheekay.
Fiiri, Fiiri, xog badan waad haysaa, haa, xog badan waad haysaa. Fiiri, qofka biniaadanka libintiisa waa la sheegaa, wuxuu ku fiican yahay waa la sheegaa, wanaagiisa waa la sheegaa.
Information aan ku siinay caawo.
Aniga de informationkaaga ma u baahnay anigu I have my Raadeerkayga aniga ii taagan.
Maya, ana waxaan rabaa dadka inay ogaadaan inaan ogaan lahay.
Fiiri Daahir, aniga raadeerkayga ii taagan, kayga ii taagan, see kaaga anigu ugu xisaabtamaa?
Fiiri, aniga adiga marka aniga hadlaayo, aniga I don't care adiga inaa iga baahan tahay xogta iyo iga baahan, laakiin waxaan rabaa marka dadka aan sheekaysayno dadka inay warkayga ay dib u xasuustaan aan rabaa.
Awal ma anigaan ku xisaabtami.
Markastoo sheekaynaya aniga dadka signalka aan bixinaayo iyo baaqa aan diraayo, dadka inay wax ka fahmaan rabaa. Hadalkayga dhegeyso. Horta marka hore adiga hadda waxaan ku sheegaa fuusto weyn alasoo riixa maaha, tii ma aha, magic ma aha, tii ma ahan oo soolkaaga lagu qaadanayo. Fuusto oo daraama oo TikTok ka bilaabanayso oo lagu diyaashay oo lasoo riixaa jirta. Kow qabso, daraamadaas intay socoto oo stresskeeda ay kugu socoto, yaa waxaa la tijaabinaya gantaalkii lagugu dhifan lahaa. Hadduu kugu dhaca nasiibka, aniga weliba ammaan badan kuusoo jeedinaya, saagaa shidayaa. Waxaan leeyahay ninkan wuxuu ahaa the legend of the legends. Taariikhdaadiyaan ka sheekaynayaa, xaggaad hoos tuurtuuraysaan shidayaa, dadko dhan baan dhahayaa the legend soo wada qora commentiga adaa lagu xirxiraya, maxaabiista aa sheegayso dhammaan le ninka hala taageero. Ma fahamta? Haddaa ka badbaado nin ragaata yaa ku heystaba.
Maxaabiistu maxay ka qabtaa oo ay arrinkaa ka qabtaa dooda?
Weydii, weydii, weydii.
Yaa hadlaya? Maxaabiistan qof ka mid oo hadlaya ma jiraa?
Weydii.
Oo arrinkaa
Afhayeenkii weynaa. Horta maxaabiistan haddaan la fasaxin, Cumaarow, dharkaa tuuranaysaa si toos ah. Maxaabiistan waxay qaabilsan yihiin dadka weerarka lagu soo qaado uu amra Daahir sida u difaaci lahaayeen, sida qalbiga loogu dhisi lahaa, suusa dharka u tuuran, siduusa u waalan.
Meel walba waxa waaye hal mar waa shamsi, halkaasaa nambara kaaga soo wada qormaysa, dalajan barbar, dalajan barbar halkuugu soo qoraa. Hadduu laakiin Daahir uu dhaho maxaabiisay stop, hala joojiyo, abti dharkaa tuurane. Marka hadda waxaa leedahay weerarka igu soo socda niyahow, maxaabiistaadana ha iga reebin.
Okay, ma qirsantihiin inaad maxaabiis tihiin?
Warniyaho horta ani caawa xabsigii ugu dheeraa caawa horta inaa maxaabiista caawa la dareemaa.
Maxaabiis xitaa waaba sixirannahaybe, maxaabiistaa kaa tan kale maba qornabe.
Dhegeyso horta. Horta hoos jooga waxaan ka codsanayaa dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa nambar 9 inay soo qoraan, 9 inaa soo wada
Inta caawa inay dhegeystay weligay qolkaan ma dhegeysan, ma ka maqnaan jirin.
Number 9, 9 soo wada qoraan.
qortiin. Nine soo wada qora.
Ariyaha Daahir dhegeyso. Qolkaan horta habeen kasta waa soo booqan jiray, laakiin caawa inta aan fadhiyay inaa maxbiis ahaaba isku maleeba. Omar ay xasuusiy.
Qolkan musalsal waaba lagu xiran yahayba.
Xoogaa yaraa soo booqan jiray, waa iska bixi jiray, meelagaa soo qaraabi jiray.
Musalsal waaba lagu xiran yahayba.
Laakiin caawa waqtigii ugu badnaa ayaan idila joogay. Ugu dambeyn Omar wuxuu saddex jeer ku celiyey maxaabiistan, maxaabiistan anigaa is eegay.
Number 9 soo wada qora.
War imisaad joogtaa? Asxaabadii kaleo saacadahana waqtiga la soo qaadan jiray.
Dadkii nine soo boqorayaan walaalo, dadkii nine soo boqorayaan, dadkii mala taagay.
Waqtiba umaan helinba. Acuudu billahi min shaytaan.
Omar anaa intusinaya inuu Omar degay, nine soo wada qora, horuu ka degaa.
7.
Arbal waa qora. Ala cabsi gelin ala
Nine ma qori kartaa
Maya, raba inuu dego.
ala cabsinina.
anaa tusaa inuu Omar fataq yidhaahdo.
Maya, ma rabaan dee dadku inuu dego, inuu joogay rabaan.
Hadda daraamo ma rabtaa marka lagu kala wada noo.
Mama
Anaa ku tusinaya Omar intuu dego inuu qol soo furtay, nine ma qori kartid.
Nine soo qora.
fiiri.
9 soo wada qora.
Daahir Omar waa u baahannahay ina kale ina buriso ma rabno, ina baqdan geliso ma rabno. Sidaan waqti kasta saacadaha dambe waqtigaa inay isku timaadaan oo isku wada nimaadaan rabnaa. Sugnayo ninkaa hanaga fiijin.
Omar way rabaan dadkii, maxaa ahaa Daahiro.
Way ku khilaafeen Daahirow, shan bay soo qoray.
Dadku waa ikhilaafeen, dadku waa ikhilaafeen, shaqada ma wadaan maxkamadda.
Laba iyo hal.
Dadkii waa baxsay, maxaabiistii way baxsatay.
Waa ku khilaafeen.
Maxaabiista waa baxsatay.
Mideeda kale Daahir, mideeda kale Daahir, mideeda kale fiiri, mideeda kale Daahir, hal mid baa kaa maqan.
Maya, barbar ha soo wada qoraa marka nambarka kadaa barbar soo wada qorane.
Aniga markaan kuu imaanayey waxaa ku daawanaysay 3000, haddana waxaa ku daawanaysa 4000 iyo abaf. Dad inaan watay oo aan dadku ula imid, anigu iskama iman, keligii ma iman mugta.
Waxaan ku maleeyahay sida qof baa ogaa inaan ka dhigaa iskiis ka codto.
Dad baan la imid, dad baan meesha la imid keligii ma socon.
Mama ciidamadaad waa wadataa adiga haddaanaad la
Ciidan baan wataa Daahir, ha imoodin shacab lugeynayey.
Haye, haye,
Ciidan baa ila socda, ciidanka ila socda waad u baahan tihiin, weliba xilliga sadaqada aad baa ugu baahan tihiin.
haye. Niyow, arrin baan ku weydiinayaa Omarow.
Marka anigu maamul goboleed baan ahay, dowlad dhisan baan ahay.
Omarow, niyow, arrin baan ku weydiinayaa. Niyow, waagii hore TikTok aan soo galaayay oo joogi jiray waxaan jeclaa jiray libaaxa iyo shimbiraha iyo diyaaradaha iyo giftigaan jeclaa jiray.
Mhm.
Walaalow, hadda ma jecli, maxaa arrintaas maxaa u sababa?
Hadda waad dheregtay, waad noolaatay, wax allaaliya wixii aad guran kartaad guratay.
Adaa
Wax allaaliya waxaad guran kartaa guratay, ma garat? Mideeda kale, qofka maarata markuu boos noqdo ay u kala kacdo oo uu boos noqdo oo uu weynaado, janis buu siiyaa dadka ka hooseeyu, janis siiyaa dadka ka hooseeyu. Wuxuu yidhaahdaa halgama, dagaalama. Asaga wuxuu noqdaa behind the scene. Adigu marka hadda behind the scene baa tahay, libaaxa kuma dhibayo, ma fahanti?
Ah, wallahi billahi taala sidii wallahi yaa anaa isla yaabanba waxaa isla maxaa libaax fali jirtay qof la yaaba, anaa isweydiiyey qof libaax isdoleetay maxaa fali jirtay isdhaha.
Mideeda kaleeto qaabkaana ku yaacay keligii baa
Fiiri, arrin baan ku weydiinayaa oo muhiima. Markuu qof aa aragto inta qol soo furto subaxdii caytamaya, duhurka caytamaya, habeenkii caytamaya, qofkaasi ma qof dagaal ku jiro oo libin raadinaya mise waa qof ciilan oo laga guulaystay oo laga adkaaday? Maxay kula tahay?
Beelle Hiiraan soo qabta waxay soo tuuranaysaa beelle soo qabta.
May maqlaysaa? Ninkii de wixii yaa ku samaysay?
Waa ku maqlaa, maqlaa Daahir, waa qolya maya qolyaan fasaxayay.
Ninkii maxaa ku samayseen? Ninkii waxbaa ku samayseen, maxaa ku samayseen?
Haya haya, birra inoo ballan insha Allah. Haye, haye, wanaagsan. Waxaan ku yidhi
Ha.
aniga ciidan baan watay, waxa weeye meesha iskama imaan,
Horta warka su-aasheeda maku dhaaftay kugu soo celiyaa.
meesha iskama imaan, ma garat?
Su-aasheeda maku dhaaftay?
Yaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey maku dhaaftay?
Way dhaafta, haa, dad baan iska fasaxayay.
Waxaan ku idhi markaa aragta qof subaxdii ilaa soo gala duhurkii caytamaya, habeenkii caytamaya, leefka marka ku jira caytamaya, maantoo dhan cay daldalaya, markaad wejigiis fiiriso amaad hadda aad qiimayso, ma waxaa kuula egyahay qof guulaystay oo dagaalamay oo guul raadinayo iyo libin, mise qof laga adkaaday oo ciilan? Maxay kuula egyahay qof markuu caytamayo maanta soo dhan?
Qofka markuu caytamayo wuxuu ku jiraa jamhadayn, wuxuu ku jiraa isdhisid, wuxuu ku jiraa inuu caydaas wax ku helo. Waa qofka aaminsan dee in negatifeka wax lagu helo, in caydaas wax lagu helo aaminsan yahay. Mar allaale hadda dadka caytamo dhan Soomaal arag, markii la cimaamad saaro way tagaan, waxay maqnaadaan dhowr bilood. Qof caytamaya haddaa aragti waa qof cimaamad raadinaya in la cimaamado.
Okay, qof haddii inta qof la cimaamado uu tigi waayo cayr sii watana?
Hadduu cayda sii wato oo uu tegi waayo, de qofkaas waa qof iimaan kale oo aanu ogolayn caytamayaasha kale inuu jaanis siiyo.
Okay, wax kale su'aal kale aan ku weydiinayaa. Qof baa la yidhi cimaamada lagu soo dejinaya ama geemaa lagu dhiira, lacag fiicana la siiyey. 2 habeen kadib geemka diyaarada kusoo laabtay.
Dadkaasi waad hadday nala joogaanba.
Ugu yaraan 9 milyan la qaatay.
Inaan u tuubaraacno ma fiicna. Qof maqan baa la xantaa, dad nala jooga ha nagu dirin.
Aniga Omarow, aragti qofba aragti u leeyahay moogta. Aniga dagaalka uma aqaana cay, in qof la caayo dagaal uma aqaano.
Aad iyo aad.
Aniga dagaal waxaan u aqaanaa qofka inta loo fiirsado boogtiisa la raadiyo, la dabagalo, in meesha uu ka nugul yahay laga taabto.
Aad iyo aad.
Uma aqaano, laakiin aniga qof haddaa arka caytamaya maantaasoo dhan caytamaya.